Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada janan ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii fiideo la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno. Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada laagta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga sheergareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u sheergareeya. Marka ininkan iska sheergareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad waxaan rajaynayaa inaad aad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag kaama ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaan bis wax weyn ma ahan, dhag waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba waa baqashaa, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad ugu fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube-ka. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambarka maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan, saaxiibada janan ku xiran. Saaxiibayaal, waa silsilada taariikhda Islaamka ee qaybtii afraad ayaan bilaabay, maadaama 12 qeybood ay ahayd. Qaybtii afraad, siirada taxanaha ahayd taariikhda Islaamka ee oo ka kooban 12 qeybood, waa cashirkii 83aad. Marka maanta lambar lambar ayaan u kala qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Saaxiibada janan ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro subscribe dhac noogu siiya, like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana insha Allahu tacaala cashirka waqtigaan soo gelinaa, subscribe-ka waxba kaama go'aayo, waxna kaama dhibaayo. Gambalaalka gaduudan dhag noo sii. Saaxiibadeeda Facebook follow hana soo dhahan, YouTube-kana loogadan weyn hanoo soo qoraan oo Cabdi Ooji qaabkaas, insha Allahu. Saaxiibadeeda TikTok sidoo kale ayaan ka codsanaa, insha Allahu tacaala. Lambar 1 uu leeyahay dhalashada Nabi calayhi salaam iyo 40 sano oo nabinimada ka hore. Lambar 2, qabiilada Bani Sacad dhexdeeda. Lambar 3, nabiga calayhi salaam, ha lagu saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar alle markuu uu idin soo gaaro magaciisa, oo u wareegay hooyadiisii dhabta ahayd. Lambar 4, nabiga calayhi salaam oo u wareegay awowgiisa dugaalkiisa ah. Lambar 5, nabiga calayhi salaam oo u wareegay ee kariinta adeerkiisa ah Abisha uu yidhaahday laba ah. Lambar 6, nabiga salallahu calayhi wasalam oo calayhi salaam oo waajigiisa laga roob dalbaday. Lambar 7, rabihii rahibig uu yidhaahday buuxay. 8, rabbig buux markaan leeyahay. Lambar 8 waaday dagaalkii fujaarta. Lambar 9, heshiiskii fadalada. Lambar 10, noloshii xagsiga. Lambar 11, guurkii nabiga calayhi salaam iyo Khadiija raaqsi uu yidhaahday dhimashiba dhismihii labada ee Kacbada iyo arrintii garsoorka. Maasha Allah, waa ku celinayaa taariikh silsilada taariikhda Islaamka qaybtii afaraad ee aad siiradii taxanaha ahayd ee taariikhda Islaamka oo ka kooban qeybihii uu leeyahay. Marka taxanaada Islaamka uu yidhaahday, gaar ahaan uu yidhaahday waa 12 qeybood waaye, waa cashirkii 83aad. Marka taariikhda, marka maxaan leeyahay lambar 1, dhalashadii nabiga calayhi salaam iyo 40 sano ka hore uu yidhahday oo nabinimada ka hore. Lambar 2 wuxuu leeyahay qabiilada nabi uu yidhahday Nabi Saacid uu yidhaahday dhexdeeda. Lambar 3, nabiga calayhi salaam oo u wareegay hooyadiisii dhabta ahayd. Lambar 4, nabiga calayhi salaam oo u wareegay awowgiisa dugsigiisa dugaalkiisa ah. Lambar 5, nabiga calayhi salaam oo u wareegay u yidhaahday karin uu yidhaahday adeerkiisa Abishiis uu yidhaahday laba ah. Lambar 6, nabiga salallahu calayhi wasalam oo wejigiisii laga roob dalbaday. Lambar 7, rabbi rahiibkii Buxaari uu yidhahday, raxiibkii Buxaari waaye. Lambar 8, dagaalkii fujaarta. Lambar 9, heshiiskii fadalada. Lambar 10, noloshii xogsiga. Lambar 11, guurkii nabiga calayhi salaam iyo Khadiija raisid uu yidhaahday dhismihii laabada ee Kacbada iyo arrintii garsoorka. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo dembigeen iyo dembi waalidkeena, annagana kuwii hanuunsanay Ilaahay hanaga dhigo oo waddada saxda ee ku socday. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, waddada saxda nagu toosi, Soomaalida Ilaah soo hanuuniyo, Ilaahu dhibka ka saar ayaan leenahay. Waa diinta aldiinu nasiixa, aldiinu nasiixa laleeyahay waa sax, diinta anagaa ku dhaqmila. Subxaana Allah, war Ilaahay aan ka baqno. Marka wuxuu leeyahay dhalashadii uu yidhaahday nabiga calayhi salaam iyo 40 sano oo nabinimada ka hore. Bal subxaan Allah, bal arag macaanta ila diinta. Lambar 2, qaabilada Nabi Sacad uu yidhaahday, Sacad uu yidhaahday Nabi Sacad dhexdeeda. Lambar 3, nabiga calayhi salaam oo u wareegay hooyadiisii dhabta ahayd. Lambar 3, nabiga calayhi salaam oo u wareegay hooyadiisii dhabta ahayd. Lambar 4, nabiga calayhi salaam oo u wareegay awowgiisii dugaalkiisa ahay. Lambar 5, nabiga calayhi salaam oo u wareegay karinta uu yidhaahday adeerkiisa Abishiis laba uu yidhaahday. Lambar 6, nabiga calayhi salaam oo wejigiisii laga roob dalbaday. Lambar 7, rabihiig uu yidhaahday Buyaxaay uu yidhaahday. Lambar 8, Dagaalkii Fujaarta. Lambar 9, heshiiskii fadalada. Lambar 10, noloshii xoogsiga ahayd. Lambar 11, guurkii nabiga calayhi salaam iyo Khadiija raac uu yidhaahday, dhismihii labaad ee Kacbada iyo arrintii garsoorka. Subxaana Allah, war Ilaahay miyaana ka baqaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanaynin oysan ahaynin diinta mid dhab ah? Way tahay, laakiin annaga ayaaba ku ciyaarno. Marka naga sibij qaybtii galaagelinaa insha Allah. Marka waxaan gelaynaa dhalashadii uu yidhaahday nabiga calayhi salaam iyo 40 sano nabinimada ka hore. Maasha Allah, dhalashadii nabiga calayhi salaam iyo 40 sano oo nabinimada ka hore. Marka waxaa inoo maraaya uu yidhahday, inoo maraysa arrintii nadirka ee nabiga aabbihii, wuxuuna ahay sida Cabdullaahi aabbaha nabi calayhi salaam. Cabdullaahi hooyadii waxay la yidhaahdaa Faadima bintu Caamir ibnu Maqazuum, wuxuuna ahay wiilashii Cabdulmudalib ninka ugu wanaagsan uguna dhowrsan una ugu jecel yahay, waana ninka la gowraca. Taasina waxay ku dhacday markaa Cabdulmudalib wiilashiisu 10 gaareen oo uu hubsaday ina difaaci karaan. Wuxuu u sheegay nadirkii u horreeyey galay inuu midkooda shukri u gowraco, markaysay ka yeeleen. Waa ku celinayaa dhimashadii nabiga calayhi salaam iyo 40 sano oo nabinimada ka hore. Waxay inoo maraysay arrinta nadirka ee nabiga aabbihii, wuxuuna ahay sidaan: Cabdullaahi Abuu Nadir sala Allahu calayhi wasalam, oo Cabdullaahi hooyadii waxaa la oran jiray Faaduma bintu Caamir ibnu Qamzem, wuxuuna ahay wiilashii Cabdullaahi Mudalib ninka ugu wanaagsan ee ina noo warsanaya uu yidhaahday ee uu leeyahay. Maxaa kaloo kadib ka dhaca uu leeyahay inuu ugu jecel yahay, waana ninka laga gowracay. Taasina waxay ku dhacday markaa Cabdulmudalib wiilashiisii 10 gaareen oo uu hubsaday inay difaaci karaan. Wuxuuna u sheegay naadirkii u horreeyey u galay inuu midkooda u guur shukri u gowracay, markaasay ka yeeleen. Subxaan Allah. Saaxiibada janan ku xiran, kusoo dadaala subscribe, like, commentiga, share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.